Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dunida daafaheeda meel walba ay joogto. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, habeenku ha idin wacnaado. Saacaddan waxaan u soo galay runtii maalmahan safaraan ku jiraa. Xaqiiqdii waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay oo aan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed habeennimada aan la wadaago khudbaddii qiimaha badneed ee farxadda badneed madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo runtii runta indhaha ka saaray, siyaasad cajiib aan u isticmaalay xildhibaanadii digtaytarada ahaa ee Koonfur Galbeed laga soo doortay, diiday inay isku xishoodaan, banneeyaan xukunka ama xildhibaannimada oo in muddo ah xuquuqda bulshadan Koonfur Galbeed meel cidlo ah ku haystay. Ayaa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawayto in runtii khudbaddaas ayada ah raad culus ay ku reebtay kooda horarka ah ee xildhibaanada ah laga soo bilaabo wakhtigii Cabdiqaasim ilaa maanta laga joogo, fadhiyo oo u taagan mar walba xildhibaannimo, wax deeqa la waayey oo aan xishoonaynin oo aqligooda zuulay, ha ugu darnaadaan kuwa Koonfur Galbeed. Runtii madaxweynaha dhammaantood wuu la hadlay beri dhow markuu martiqaadayna wuxuu isticmaalay, maasha Allah, waa loo baahan yahay madaxweynaha, waana laga rabaa inuu isticmaalo siyaasadda noocaas oo kale ah. Markii laga gaaray dantii laga lahaa, dantii laga lahaana waxay ahayd inaysan yacnii qolo kasto, ama Koonfur Galbeed ha noqoto ama Galmudug ha noqoto, cid walbo wixii markii laga rabay dan baa laga lahaa in loo madaxweyneeyo oo la yidhaahdo idinkaan isbarannay, idinkaan soo laabanaysaan. Laakiin danta laga lahaa markaas ayada annaka waan ogeyn, dantii laga lahaana waa laga oofsaday. Maxaa yeelay de ayaga hal habeen, hal maalin haddii la khiyaameeyo, imasaasano ay bulshadii ay wakiilkay ka ahayn soo khiyaameyn jireen. Ya la sheergaray barnaamijka dhammaan 250-ka ruux sheergaray barnaamijku. Marka imisaasano ay na soo khiyaameynayeen. Madaxweynaha ama Cabdicasiis dembi kuma ahan inuu sidaas u galo oo uu yidhaahdo idinkaan isbarannay, dad aan isbarannay baa tihiin, ee marka hore ansixiya qodobadii lagu soo heshiiyey si aqlabiyad leh. Ayagoo aaminsan inay soo laabanayaan ayay dhammaantoodii waxay qalanka ku duugeen heshiiskii oo runtii madaxweynaha Soomaaliya iyo maamul goboleedyada gaaray doorashadii ma arkino wakhtigaas ayadaa, sababtoo ah haddii markaas ayada ah hataa kheer maysan keeni lahayn, ayaga wax kheer ah maysan keeni lahayn, maadaama wixii la isku mari waayey arrintii dalkii la rabo in laga ilaaliyo wax la yidhahdo tafaruq iyo isquqoobid iyo dhibaatooyin, ayaa waxaa sababtay in hadduu Ilaahay ku roon yahay nimankan loo madaxweyneeyo, dantii laga lahaa in laga gaaro. Dantu waxay ahayd qof walbo markaas asaga ah heshiiskaas ama heshiiskaas 15-ka qodob, ama hadduu Galmudug yahay iyo hadduu Puntland yahay iyo hadduu Hirshabeelle yahayba, qof walba inuu la shiro xildhibaanada deegaanadiisii laga soo doortay, in kaarto kastoo asaga isticmaalo in uu codkoodii keeno lana ansixiyo wixii lagu heshiiyey. Yani xaq loo arkay, qul ilxaq walow kaana muran, macnaha haska ahaadaan wixii wax aad iyo aad u qaraar oo aad iyo aad u xun oo aad iyo aad u foolxun. Doorasho 101 ruux waa wax foolxun waaye, laakiin waxaa la fiiriyey wax la yidhaahdo laba fidno, alkhafu darreen wax la yidhahdo jiro. Khafu darreen haddaad maqashid waxa waaye alkhafu darreen, laba dhib markay isqabsadaan, labada dhib midkii fudud baa la qaataa. Doorasho 101 ruux waa dhib aad iyo aad u weyn ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah waay, laakiin waxaa ka sii daran in lagu kala tago meesha. Si fiican ii dhegeysta. Madaxweynaha Markuu fiiriyey, ismiisaamay oo arkay dalka iyo dadka wax u danaynaya inaysan jirin u ogaaday, oo nin walbo runtii fiiriyey, yacni damcay inuu bulshadan u afduubnaato, ayaa madaxweynaha, maadaama dalkii dadkii ama madaxdii intay kala tegi lahaayeen, danta waxaa ku kaliftay inuu, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, qaato wixii ayaga isku raaceen maamul goboleedyadii. 200 oo ruux share garey barnaamij, share garey, share garey, insha Allahu tacaala. Waxaa dhacday madaxweynaha markii arrintii heshiiskii 15-kii qodob ee 101-dii ruux iyo wixii markaas ayada ah oo meeshaas ku qorna markii laisku afgartay, de nin walba maadaama wixii aad idinka aad ii dirteen aan yeelay, idinkana waxaa laidinkaga baahan yahay bilaa dood la'aan inaad qolo kasto deegaan doorashadeedii xildhibaanadii asaga markaas mas-uulka ka ahaa waa in wixii aan ku heshiinay marsiisaan baa layidhi. Maasha Allah, kuweynii yani waa dad yani ilowsho dhowad badan waaye kuwa reer Koonfur Galbeed. Yacni 20 sano ayaa waxay joogeen meeshaan ay fadhiyeen, yacni waxay ka nool yihiin keliya indhaha iyo afka iyo caloosha iyo lugaha. Indhaha oo ay wixii waxay ka dhigteen mishaaraadkoodii, waxay noqdeen inay mashaar ay qaataan sidii ayuuto oo kale, deynta ay ku qaataan, dukaamada ay tagaan, naagaha ay maarkan muxuu ku guursadaan oo yidhaahdaan bishii soo socota masheer qaadanaya. Masheerkii maarkan muxuu ahaa kaamamkii meelihii jaadka lagu gadaayay inay jaad ugu qaataan, bish markay dhammaato masheerkaas sidii ayuuto ay leeyihiin Maxamed Mursal ma soo dirin, Jawaari masheerkii ma soo dirin, beriyaa la soo diraa iyo berridin baa la soo diraa. Laakiin bini aadam kale uma maqano, waxay u maqan yihiin calooshoodii, aqligoodii iyo waxyaabo kaloo hadda ani aanan sheegayn keliya bay u nool yihiin. Saas daraaddeed marka share garee barnaamijku. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Runtuu indhaha ka saaray shalay markii meesha laisugu yimid. Wuxuu u sheegay dee idinkoo joogo oo xilka sidaan u hayo ayaa xildhibaanadii cusbaa ladinku duldhaarin doonaa baa layidhi. Alla maxay Ilaahay subxaana wa tacaalaa run iyo xaqiiq Allah nooga dhigo. Waa arrin aad iyo aad wanaagsan waay. Macnaheedu waa inay fahmaan baa loo bahay. Aniga aqli ahaan waan fahmay, laakiin ayaga ma fahmin, dad badan maysan fahmin. Macnaheedu wuxuu yahay, yacni idinka waad soo shaqayseen, sanadkan tartan ma geli kartaane, ma tartami kartaan waay macnaha meesha ku jira. Waa Ilaahay mahaddiisi waay. Sababta ma tartami karaan waa criminalis, waa dad dembi dalka ka galay, diinta dembi ka galay, dhaqanka ummadda Soomaaliya dembi ka galay, bulshaday mateli jireen dembi ka galay. Ya madaxweynaha Cabdicasiis, waxaan ku leeyahay hambalyo, mudane madaxweyne. Hadalkaaga hore aniga waan dareensanaa inuu siyaasad ahaa markaad dhahaysay annakaa isbarannay, annakaa sidaan, sababtoo ah sumcaddaadi baaba dhulka dhacaysa haddii waxaa noocan oo kale ah mar labaad aad soo celiso. Hadda deegaanka waa ka kac, waa khalaas waay. Koonfur Galbeed keli maa, 18-ka gobol waay, 18-ka gobol ee Soomaaliya. Haddii waxaa hadda jooga la soo celiyo, wallaahi bilaahi tallaahi baaba. Waa in laga digtoonaadaa, waa in arrintaas ayada ah mar walba bulshada Soomaaliyeed ay ka noqotaa awareness. Waa inaad iska ilaalisaan oo aad mar walbo aad ma arkino wixii aad soo martaan aad ka qoomaysaan baa loo baahan yahay. Meeqaasina idin hor joogeen, meeqaasina idin matelaayeen? Yaa maantayto bal horta weydiiya. Markuu yidhaahdo damac siyaasadeed baa igu jira, xildhibaannimaan rabaa, okay, maxaad abaal ah oo aad bulshadii adiga ku dooratay intaan duurka ku jirnay, maxaad abaal ah oo wanaagaad u samaysay? In la weydiiyo waay qofka. Ya waa xaqiiqiyan waay, runtaan idin sheega aniga. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qul ilxaqu walow kaana muran. Xaqu dacaar ha ka qaraaraado, waxaa loo baahan yahay in laga run sheego. Qul ilxaqu walow kaana muran. Ya ummaddan Soomaaliyeed waagii Arto ilaa hadda laga joogo ayaa waxaad ku samaynaysay, yani muxuu aad hor fadhiday, masheer baad qaadanaysay, bil walba lacag baad qaadanaysay. Dib isu xisaabi. Raxweyn waxay ku mahmaadaan lan horan aamir ridmi aamaw, nin horay u cunay, nin wixiis horumarsaday, nin wixiis horay u qaatay, advance u qaatay, gadaal kuma cunaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xaaranay ka tahay la horan aamir yaama. Horey baad u cunteen wixiini, waad qabtaan wixii Ilaahay idiin calfay oo bulshadan aad ku cuni lahaydeen, waad cunteen. Kolba wax badan baa la socdo. Tii aakhar waa idin dambaysaa, mid Ilaahay agtiisi way idin dambaysaa. Tan kalena insha Allahu tacaalaa, yani muxuu ahaa, tii aakharo way idin dambaysaa, tan adduunyana dee kolba insha Allahu tacaala uquubadeedii iyo wixii yacni wanaageedii ah waad heli doontaan abaalmarinteedii. Maxaa yeelay wax yacni bini aadamku sidiisaba waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka ah markii mas-uuliyad loo dhiibo, waxaa la rabaa mas-uuliyadda si loogu talagalay. Haddii uu ku socdo inuu cadaalad darro ku socdo. War nin saxaabi baa jiray ama nin waxaa jiray boqor ah oo islaam oo muslim muxsin ah ee dowladdii wakhtigii Andalus. Boqorkaas nin wuxuu ahaa intuusan boqor noqonin nin harago badan, labis badan, qurux badan, aad u iftiin badan, aad u qurux badan buu ahaa. Laakiin nasiib wanaag maxaa dhacay? Waay markii xilkii boqortooyada loo dhiibay Andalus, markii loo dhiibay waa waddankan Spain la yidhaahdo, markii loo dhiibay walaayuu samaystay, meel walba wakiiluu geystay. Waxaa dhacday wakiiladiisii hataa heer wuxuu gaaray inuu dhar iibsan waayo boqorkaas isagaa, dhar la'aan, dhar duluf ah, dhibaatada ka muuqato waad yaabaysaa. Wuu caatoobay, wuu baaba'ay, dadkii ma garanayaan. Heer wuxuu gaaray yah nin ka mid ah nimankii asaga boqor ku ahaayoo magaalooyinka walaayadii maanaa wakiil kuga ahaa markuu u yimid ayaa waxaa dhacday markii danihii laga lahaa laga dhammaystay, danihii iyo xisaabaadkii iyo waxqabadkiisii markuu ka warbixiyey iyo magaaladii uu wakiilka ka ahaa, ayaa waxaa dhacday dan gaar ahaaneed inuu weydiiyo boqor, boqorkii, boqor, wax baan rabaa inaan ku weydiiyo buu yidhi, madaxdaydiiyow, boqorkaygiiyow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyaan rabaa, ma wax gaar noo ah miyaa buu yidhi. Haa, waxay ku xisaabtamayaan u shidneed, feenus baa u shidneed, habeen bay ahayd. Wax ani adi noo gaara miyaa buu yidhi. Haa, isug buu yidhi. Feenustii buu damiyey. Markaas wuxuu weydiiyey, maxaad la baaba'day buu yidhi, oo saan u noqotay oo intaan? Wuxuu yidhi, mas-uuliyadda waaye buu yidhi, waxa i baabi'iyey xilkan qaaday buu maalinka qiyaama Ilaahay hortiisii waxaan la istaagi doono. Faynustan sababta u damiyey waxay ahayd yacni waa hantidii dadweynihii waaye, waa faynus waaye, leerkeedii buu iska damiyey, macnaha gaaskii ama shidaalkii, baalkii muxuu ah, liifidii, wixii oo dhan waxaa iska leh hanti qaran, hanti dadweyne buu yidhi. Macnaha wax aniga private haddaad i weydiinaysid, waxaa muhiim ah buu yidhi inaad aniga faynustu waa inaan damiyaa buu yidhi. Bal heerkaas ayaa muslimka gaarsiisanaa. Ammaanadu waa saasay u weyn tahay. Allana qur-aankaas muxuu ku yidhi? Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqa minha waxamalaha alinsaan inahu kaana daluuman jahuula. Ajaacib yah, innahu kaana daluuman jahuula. Cir baa loo soo bandhigay ammaanadu, dhul baa loo bandhigay, ma arkino samadii iyo adduunyadii, dhulkii baa loo bandhigay. Yah, inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali, buurihii baa loo bandhigay. Fa abayna, way diideen, an yaxmilnahaa, inay qaaddo ammaanadaas ayadaa, wa ashfaqa minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Yah, insaankii baa qaaday baa lihi. Xuquuqdii aadinihii waa lagu tuntay. Allah, imisaa xildhibaan tuulo ama hooyooyinkoodii, qaraabadoodii, carruurtoodii, kuwa adeerkay u ahaayeen ku nool meel badan oo biila'aan ah ay ku nool yihiin. Imisaa xildhibaan u dhaartay deegaan doorasho, deegaan u dhaartay, kitaab Ilaahay u maray, dhakhtar la'aan hooyo badan ay u dhimatay, umul ay u raacday. Yaa ma garatay? Imisaa xildhibaan sheegto oo runtii mas-uuliyaddan intay u dhaarteen dadkoodii oon laayay? Imisaa xildhibaan dadkoodii shuunbiyood laayay? Imisaa xildhibaan dadkooda intay qaxaan duurka waraabaha ku cunay? Imisaa xildhibaan deegaan doorasho yaah oo xil lagu aaminay carruur fara badan maanta tujaahilnimo, isbaaro, shabaabnimo ay ku nool yihiin? Imisa xildhibaan, imisa xildhibaan. Bini aadamku hadduu shaqo waayo, nolol waayo, horumar waayo, wuxuu ku qasban yahay inuu Al-Shabaab noqdo, wuxuu ku qasban yahay inuu isbaaro dhigto, wuxuu ku qasban yahay inuu ummadda dhibaateeyo. Hadduuba jaahil yahay, waxbarasho aanan haysanin, ummaddu wakiilkeedii mar hadduu saas noqdo, dal iyo dadba way baaba'ayaan. Soomaaliya waxaa baabi'iyey dhulka la galay, Baabi'iyey waxa waaye jiil walbo, yah, jiil walbo maanta joogo waxaad arkaysaa, jiil kasto maanta joogo waxaad arkaysaa qof ku xisaabtamaya haba yaraatee ma lahan: war dadka naga dambeeya maxaan ugu tagnaa? Dadka anaka naga dambeeyo maxaan u dhaafnaa? Hadafka qofka bani aadamka waxaa loo baahan yahay inuusan wakhtigaas noloshiisii uusan ku xisaabtamin. 20 sanaad xildhibaan ahayd, dalkaagii maanta waxba umaadan tagin, geed ma aadan tallaalin, qof bini aadam oo xanuunsan daawo ma aadan siinin, hal meeloo ceel aad ku qoday ma lahan, masaajid maadan dhisin, waddo maadan bixinin, ummaddii shabaabka maadan dulqaadin, dadkaagii isbitaal umaadan dhisin, MCH isbitaal umaadan dhisin, ceelal biyo macaan maadan dhisin, arday dibidda maadan geynin, arday wax ma aadan barin, hooyo xanuunsan daawo maadan siinin. Yah, ummaddu maxaad u qabatay? Yah, maxaad u qabatay? Maxaad u samaysay? Marka waxaa Ilaahay mahaddiisii ah in maantayto runtii aniga waa waxaan ku faana waa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed inaan ku faanana xaqaan u leeyahay, maxaa yeelay maadaama yah aan arkay madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis uu gartay xanuunka bulshadiisa hayo, bulshadiisa xanuunka ay xanuunsan tahay, yah, bulshadiisa sida loo dulmiyey, sida bulshadiisa loogu been abuurtay, yah, uu arkay. Waxa waaye xildhibaanada Koonfur Galbeed waxay marayaan kuwii hadeertaan kuwii koonfur xildhibaanada federaalka Koonfur Galbeed waddadii kuwii hadda la doortay mareen bay mari doonaan, insha Allahu tacaala. Adduunyadaaba ku dhisan weligeedii Alleh lama arkin. War Maraykan yaa ama adduunyadu Soomaaliya sideediiba dhanka madaxweynenimadu dictator kuma noqonine, dhanka xildhibaannimada dictatorku hadduu hal qof yahay, hal qof hadduu yahay, aafidiis way yaraan lahayd. Laakiin xildhibaanada 275-ta waa dictators. Wa 20 sano see ku dhacday? Maxamed Siyaad Barre dictatornimo lagu sheegi jiray, asigoo dalkii dhisay, waddooyinkii, iskuulaadkii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, badda iyo beriga, xuduudihii, wax walbo yah asagoo dhisay ayaa waxaa loola dagaalay oo qori loogu qaatay oo macnaa muxuu ahaa loo dowladdii dhisneed oo qiimaha badneed. Maxaan annaka dalka ugu saarnay? Mis weydiinay Soomaaliya? Mis weydiinay? Dictator waay, wuu nagu badbatay soo lama dhihin. Allaan kugu dhaarshay, bal 20 sano ninka adiga ku hortaagan ka war oo xildhibaan ku ah, 20 years oo aadan wax cawaaqib ah oo wanaag ah aadan ka haynin, suu kugu haystaa? Yah, dadku way sixireen, waa saaxiriin waayo, waa saaxiriin waayo, xaqiiqiyan waayo. Bulshadii damiirteeda way luntay, way baaba'day. Haddayba ka hor imaadaan dadkii way naxayaan, nush way isku dhexdhacayaan, way naxay, way ka naxayaan. Macnaha wuxuu arkaa qofka isagoon oo sanadkan dhaarsan uu leeyahay cadowgaas dambaa hadduu mar dambe ma soo noqonayo. Keli waxaan rabaa inaan idin faro horta, insha Allah ku dara Soomaalaay, insha Allah ku daro, naguma soo noqon doono insha Allah dhaha. Macnaha codkayga ma siin doono insha Allah ku dara, sababto ah walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaa Allah, ilaa an yashaa Allah. Madaxweyne Cabdicasiis, qof walboo ku agdhow waxaad iga gaarsiisaa salaan kal iyo laab iga gaarsii, anigoo ah guddoomiyaha guud Gurmud Qaran, anigoo ah guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran. Waxaad iga gaarsiisaan salaan kal iyo laab iga gaarsii. Waan ugu mahad celinayaa, waan ugu mahad celinayaa inuu Ilaahay garansiiyey yaqiintu, inuu Ilaahay garansiiyey in deegaanadiis waxaa dhulka dhigay ay yihiin matalaad xumo, xildhibaan xumo, danaysta, danaysta iyo jaahil. Intaas waa isku darsanay annaga. Annaka waxaan isku darsanay haddaanahay Koonfur Galbeed. Yaa maantayto xildhibaan magaciisi si rasmi ah u qori karo naguma jiro. Wallaahi ani runtaan idin sheegi, ama iguna ama igu jeclaada, car buugi qalan keliha loo dhiibo, magacaaga qor ha la yidhaahdo, oo farta kala saar magacaaga ilaa iyo awowaha qor, intaas bis la dhaho. Xaqiiqiyan wa ma qori karaan, waa juhallo, ma garata? Yah, waa juhallo, waxba ma qori karaan. Markaasaa qabiil baa lagu keenay, reer hebel baa lagu keenay. Midka hadda badni la leeyahay, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ninka la yidhaahdo, waa wasaaradda Curyaamiyey wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirtiyo daaqa. Ya dhirtiyo daaqa lagu yidhi dhirti. War maa Soomaaliya geed baa nool? Ya dhuxul miyaa nool Soomaaliya? Wixii mas-uulid baa loogu dhigay dhirtii daaqa la yidhi maanaa. Bal dhirta daaqa waa kala saaraysaa, dhirti iyo daaqi waay. Dhirtu geeda aan xoolaha daaqin baa jiro, mas-uul buu ka yahay. Kuwo xoolaha daaqaa jiro, mas-uul buu ka yahay. Ma garata? Waagii dowladdii kacaankii barakaysanaa geedaha waa la ilaalin jiray, waa la daaweyn jiray. Waddamada hadda aan joogno oo hadda European Unionka ama waddamada caalamka, geedaha waa laga taxdiraa, waa la beera. Waxaad gadaashii dhooma waa geedo waay. Magaaladan hadda ani aan joogo, xaqiiqdii, wallaahi oo bilaahi tallaahi, liimbambeelmada iyo liimamadiriinta, tufaaxa guryahay ku wada yaallaan. Balaalaan kugu dhaarshay, geedahan oo dhan waxaa waaye waa geedo manaafacad waay. Geedahan oo dhan waa manaafacad waay. Liinta maalin cad baan idin tusi doonaa deegaanka hadda ani aan joogo, ma garata? Waddanka hadda ani aan joogo maalin cad baan idin tusi doonaa. Liinta waa la geedaha qashinka waa laga saara, magaalada waa la dhaqaa. Habeenkii waxaa waaye laamiyadii saas waa ka nabadda ka sokow, dhulkii sidaanu nadiif looga dhigo. Fiiri, waa la dhaqaa, waa la nadiifiyaa. Yani waxaa waaye ammaan, nabadgelyo. Yani ma ka fekeraysid ama lagu dhibaateeyaa ama xabad lagugu dhuftaa, kama fekeraysid. Yah, ma garata? Nabad baa taallo. Marka waxaa loo baahan yahay, war xildhibaanku, war deegaanka ninka maantayto muxuu ku hadli karaa oo bulsho lasoo hor istaagi karaa qof deegaankiisa Al-Shabaab u go'doonsan? Ma garata? Intuu baxo dadnimo iska raadiyo. Ani hadda kuwaan hadda waxba kama sheegay, kuwa Galmudug iyo kuwan yani muxuuha Puntland joogo iyo kuwan Khaatumo iyo kuwan Somaliland waxba kama sheegayo. War kuwa qurmay, kuwa qurmay waa from Hiiraan waay, Matabaan Garoora ka soo bilow, Matabaan, from Matabaan ilaa Kismaayo. Meesha lagu baabay waa meesha iyada ah, waa Matabaan ilaa Kismaayo. Deegaanadooda waa kala xirxiran yihiin. Dadkoodii biyaa laayo, dadkoodii biyaa laayo, ma garatay? Shubanbiyood baa baabi'iyey, fatahaadihii maalin walba biyaa ku fataxmo, dad nool nool baa biyo la tagay oo aan la haynin. Xildhibaan baa meeshii matelo, ma garatay? Xildhibaan ayaa meeshii matelo, xishood ma lahan. Sanad walba wuu soo taagan yahay, in la bedelo ma rabo, ma garatay? Waa arrintii yowma naquulu lijahannam, aayaddii Qur-aanka Kariimka Ilaahay markuu leeyahay qiyaamaha jahannama dadkii ahlu naarka markii lagu guro ayaa Ilaahay wuu weydiin doonaa. Wuxuu leeyahay: yowma naquulu lijahannama hal imtala'ti, ma buuxsantay jahannamo, ma buuxsantay? Wa taquulu, waxay leedahay: hal min masiid, hal min masiid, wax ziyaadaha ma ii haysaa? Khalaas, wax deeqaaya ma laha. Hal imtala'ti baan u bixiyey, hal imtala'ti, ma garatay? Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, nin walow caawayto go'aan ku seexo. Qof kastoo clipkan soo gaaro, gaarsii ummadda Soomaaliyeed oo dulman. Waad dulman tihiin, waan dulmanahay, waad dulmanaan doontaan haddii damiirtiina shaqayn weydo oo afka aad furan weydaan. Yaa maanta ummadooda aniga inaan xildhibaan noqdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummadooda keliya inaan aniga aan wax noqdo. Waxaan maanta aan u doodayaa xuquuqda ummadda Soomaaliyeed oo baaba'day, ma garat? Xuquuqda ummadda Soomaaliyeed oo baaba'day. Waxaad arkaysaa ciidamo mar walba ciidana lasoo tababaraa, ciidamadii markaasaa way iska baxaan. Markii lasoo tababaro, waktigooda ay soo qaataan, qarash lagu bixiyo, la keeno. Yacni xildhibaan baa la rabaa inuu follow up ku sameeyo ciidamadii, caafimaadkood in lala socdaa loo baahan yahay, in la dhaqaaleeyo baahidooda, in dowladdii loo soo gudbiyaa la rabaa, lagala hadlo dowladda Soomaaliyeed. Xildhibaankii waa nafley waaye, waa bini aadam waaye, reer buu leeyahay. War haddii ciidamadii Soomaaliyeed sida adiga aad u nooshahay inay u noolaadaan haddaad u diiddo, kuu dhammaatay. Xildhibaan baa tahay, deegaan walba, degmo kasto xildhibaan baa laga soo dooro. Adiga xildhibaan maxaa lagaaga dhigay? Madaxweyne Farmaajo shaqo kuma lahan, for example, inuu maantayto ama ra-iisul wasaarihii hore Khayre ama ra-iisul wasaaraha hadda joogaba inuu maantayto Dugaaroosla xaaladeedi ama Diinsoor xaaladeedii ama meesha la yidhahdo Berdaale ama Buuhoodle xaaladeedii ama meesha la yidhaahdo Godon Labe, yani madaxweynaha shaqo kuma lahan. Sababto xildhibaana loo sameeyo Godon Labe hadday noqoto, waxaa loo sameeyey ninkii la yidhaahdo Odowaa baa loo sameeyey, soo ma? Isagaa u dhaartay, isagaa xildhibaan u ahaa. Ama Qoorqoor baa meesha u jooga. Godon Labe, for example, waa dhulka Soomaaliya, deegaanada sida loo kala degan yahay, maa Saleebaan baa meesha degan oo kalan ka wadaa, iska fahmi kartaan, ma garata? Haddii maanta dhib meesha Bandiiradley hadduu ka taagan yahay, senatarkeedii baa jooga, Cabdiqiibdi, wax laga weydiinaya.
Shaqo kuma laha madaxweynaha inuu ogaado, shaqo kuma laha. Sidoo kale haddii maantayto meesha la yidhaahdo Jawiil, haddii maanta wax ka dhacaan Jawiil meesha la yidhaahdo, hadday wax ka dhacaan, yaa wax laga weydiinayaa? Wax laga weydiinayaa xildhibaanada beesha, yani muxuu ahaa, maxay ahaayeen qoladan, maxay ahayd, Ujejeema wax laga weydiin. Haddii maantayto Miir Tuugi iyo meesha la yidhaahdo Mahadaay iyo hadday wax ka dhacaan, yaa wax laga weydiinaya? Xildhibaanada beesha Abgaala wax laga weydiin. Ceel Bur wixii ka dhaca, xildhibaanada Murusada wax laga weydiin. Shaqo kuma laha madaxweyne, mana lagu eedeyn karo maxaa waddadaas furi weyday iyo xildhibaanka inuu asaga proposalkii iyo ma arkino qorshihii inuu asaga la imaadaa la rabaa. Marka hore waa inaad qorsho la timaadaa. Markaa qorshaha la timaadid, waa inaad qoraal ku samaysaa, waa inaad soo gudbisaa, ka warbixisaa magaalada baahideedii, magarat degmada Diinsoor xaaladda ka taagan oo ayadoo qoraal ah inaad la timaadid. Waay adduunyada sideedaba waxaa lagu shaqeeyaa when iyo where iyo when, when iyo where, yah, ma garat, when iyo where iyo what, ma garat, ma garat, waktigii wixii ay dhaceen, meel baa wax ka dhacay, when, where, what, ma garat, wixii dhan ma haysin, meeshii wax ka dhacay, waxa dhacay maxay yihiin, taariikhday dhaceen, wax walba waa la noodgareeyaa. Ya wax kasto waxaa muhiim ah in la noodgareeyo oo mar walbo la ogaado wax walbo wax noodgaraysan oo qoraal. War magaalo warqad buu ku qoran yahay, war magaale warqad buu ku qoran yahay. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego, war Soomaaliyey, fadhiga laga kaco. Nin walow maamul goboleedkaagii, madaxweynahaagii sida yacni la shaqeeyo oo waxaad leedahay qofka markaas maamulkaas kugu joogo ummadaadii badbaadadeeda markaad rabto. Geel eel ku dhacay baa la yidhi, dhoobo ku dhacay, luglug baa loo bixiyaa, ma garta. Awaa dhibaatadan, alxamdulilah, wallaahi bilaahi talla, waxaan aad iyo aad ugu farxay madaxweyne Cabdicasiis Darad markuu martaqaaday, maana sibuu la hadlay madaxweynahayga. Wallahi waa nin siyaasi ah xaqiiqdii. Madaxweyne Cabdicasiis waa nin khatar ah waay, maasha Allah, maadaama hataa hadda waa ninkii ku duray waa erbadda soomaalinimada, erbaddii ugu horeysa soomaalinimo oo lagu duro ninkii la yidhaahdo kii qoorta weyna, muxuu ah magaciisii, Siciid Cabdullaahi Daniel, waa ninkii ku duray waay cirbadaas madaxweynaha. Ma arkin muxuu ah, Qoorqoor baa duray, laakiin waxaa isla qabtay Qoorqoor iyo Lafta Gareen baa isla qabtay. Markaasuu cirbadiyaa lagu duray, macnaha yah cirbadii ayaa lagu duray. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, maasha Allah, Ilaahay buu raala gareeyey say ila tahay ilaa xad haddayba dhab ka tahay waay. Allahu aclam wixii uu gadaal kala imaan doono Cabdicasiis, laakiin ma filaayo in nin buu sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed uu yidhi xildhibaan Mursal Boorow ninka la yidhaahdo oo Shabaab yacni qarax, yani muxuu ahaa, qarax ku dhacay oo gacmaha iyo waxbaa gacan baa go'day baa la yidhi, waa curyaamay, handicap buu noqday. Wuu ballan qaaday, waa soo celinaa buu yidhi. Laakiin mudane madaxweyne, arrintaas naftirkeedii bulshada deegaankaas ka soo jeedo in lagala tashto ayaa habboon. Inaad adiga go'aanka keliga aad qaadato runtii xoogaho yar naftirkeedii haddii aad bulshada horey ula hadashay, aniga ma garan karo, nin siyaasi baa tahay. Xildhibaankaas waad ballan qaaday, aniga maanta waan ku dhihi lahaa ii ballan qaad anigana, laakiin aniga waxaan aaminsanahay nasiibkaygii, dadaalkaygii iyo juhdigaygii iyo ummadda Soomaaliyeed oo ijecel meel walbo caalamka ay ka joogto oo kalsooni buuxdo ku qabo. Runtii marxalad badan baa la soo maray. Marxaladda ugu horreysa waxay ahayd aniga aan sugaayey qofii cod bay ahayd. Qofii cod waa liiga baqayo, yani waxaa waaye sida farmaajaha Farmaajo looga cabsaday oo qofii cod looga cabsaday oo kalaa liiga baqi jiray, oo yacni deegaanka deegaan doorashadeedii waa la cabsaday oo Ismaaciil hadduu banaanka soo istaago dee wixiis kuu qaadanaa baa la yidhi. Macnaa tii baa lasla gartay. Haddana waxaa la yidhi 303 qof, tiina deegaan doorashadeenu waan ogolaalay. Haddana gacantii ugaaskaygii Lafta Gareen, aniga Ugaas kala malihi, aniga ugaaskaygii, nabadoonkaygii, qofka keliya ugaasnimo ku meelgaar ilaa beesha aniga aan ka dhashay Dabare ay ka yeelato Ugaas loo wada dhan yahay, Lafta Gareen baa aniga ugaaskayga, asagana wuu og yahay, ma garat. Caanihiina asagaa diiday inaan ku shubo. Caanaan u soo diyaariyey, 50 litir oo caanaan soo diyaariyey inaan duubkii saaro, madaxtooyada dhexdeeda aan ugu daadiyan rabay caanaha, ma garat. Wuu ogyahay asagana Cabdicasiis. Hadda hadduu imaqlayan kolba asagoo qoslayaan u jeedaaye, asagay u taallaaye mudane Cabdicasiis. Marka ugaaska beesha Dabare, lafta aniga aan ka dhashay, Samadoonkeeda Ibraahim Xaaji Niina waay. Ugaaska guudna waxaa u ah beesha aniga aan ka dhashay, waxaa waaye Lafta Gareen baa ugaas u ah. Ugaas kaloo aniga aan leeyahay hab yaraatee ma jirto. Ergadeydaan shaqo lagu lahayn, ergadeydii aan shaqo lagu, ergada ayada ah beeshaas ayada ergadeeda shaqo kuma lahan. Bari Idooy baa la yidhaahdaa, Elkoolo Hadamaa jirto, Buula Hadamo, Elkoolo Bari baa jirto, Elkoolo Dooy baa la yidhaahdaa. Lafta Gareen bay hoos tagaan, Lafta Gareen ayay hoos tagaan. Cid kaloo shaqay kuleeyahay hab yaraatee ma jirto. Walaa Siiday aan waxba u aqoonsanayn, ey baktiya kama naqaano, sababtoo nin Shabaab oo aniga idilay 9 xabadoo Shabaab anay igu dhufteen. Dukumentigiis dhan waan haysta, waa diyaarsiyin. Waxaan dadka tusin baan hayaa oo Siiday ku saabsan. Maalinkaas asiga projectorkayga wixiyga waan wataa, ma garatay? Hadduu Ilaahay derbi cad un insha Allah inaan mar labaad nuuriyo la mariyo oo derbi weyn oo hadduu Ilaahay tiyaatarka degmada Diinsoor si fiican bal in loo caddeeyo guddoomiyaha degmada Diinsoor Cabdisalaam Xaaji Siidow, insha Allah waxaan ka codsanayaa derbigaas nuurisa cad inuu mariyo hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah projectorkii baan keeni, taariikhda Siiday baan rabaa asagoo hataa weliba fadhiyo inaan tusiyo heshiisyadii asaga Al-Shabaab la galay, ummaddan ku baabi'iyey, hubkeedii ku gacangeliyey. Projectorkaasaan raba inaan kusoo bandhigo hadduu Ilaahay idmo. Filimaantii oo dhan baa all wixii filimaan ahaa o dhan baan hayaa oo Shabaabka ay meel walba ay geliyeen waan ka soo saaray. Ilaa asaga waa iska socday in wax laga dukumenti gareeyey ama wax laga duubay taariikhda u geli doono ma oga, ma ogeyn asaga. Xaqiiqdii waa Ilaahay fadligiisi, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan soo saaray, soo download gareeyey shirarkii Dooynuuna ee asaga ugu qiib galay, kuwii Manaas ugu yimid, kii asaga idaal ugu qiib galay. Haddana warbixin naxdin leh oo isoo gaartay baa jirto. Waxaa isoo gaartay, Soomaaliya markhaati aad ka ahaataan, wallaahi oo bilaahi dadaan beentaysan karin akhyaar ah waxay soo sheegeen in Xuseen Badni oo haddeertan wasiirka xanaanada xoolaha iyo ninkii la yidhaahdo Xasan Macalin si toos ah Siidey lacagta ay ugu dhiibaanoo Shabaab u diro. Siidey ilaa maa haddeertan laga joogo inuusan hadafkii Shabaabnimo uusan ku tanaasulin, uu yahay nin jaajuus ayagu ah oo labada dhinac ku nool, warbixinta dowladda ayuu gudbiyaa. Waa xaqiiq waay. Shabaabkii buu lacag u diraa, Badni buu ka soo qaadaa, wuxuu ka soo qaadaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, ninka la yidhaahdo Xuseen Badni laga soo qaadaa, waxaa laga soo qaadaa bahalka la yidhaahdo Xasan Macalin. Shabaab asagaa wakiil waa Yaaq Baraawo iyo Kanaanah ayuu lacagta u diraa. Waa soo ogaanay ayadan, waa soo ogaanay. Lacagii uu soo diro kulli halkaas u gudbiyaa, sababtoo ah yani waxa waaye fidyo wax la yidhahday ka qaadaan. Xaqiiqdii fidyo dhiibaa, warbixin waa gudbiyaa, waa jaajuus bulshada Soomaaliyeed ku dhex nool waay. Laakiin waxaa khasaare qabo odayaasha dhaqanka oo aaminsan iyo wasaaraddeena arrimaha gudaha oo aaminsan Siiday ayaa khasaare ku dhacday. Haddii ay ku dhacdo marka aniga hadhow dambe ima eedi doontaan. Siiday waqtigiis waa gebagebo, wax kasto ayaa ka suurtooba Shabaabku. Saalax Badbaado odaygii la dhihi jiray, u dhashay beesha Isaaq, Xalana isku qarxin jiray, xildhibaan hore ahaan jiray oo 80 jirka ahaa, iyo Siidey maanta waa isku mid waay, waa neefla'aari waay. Hadhow dambe odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, haddii qarax intii loo soo dhiibo jeebka idin geliyo, haddii uu qalan idinku dhejiyo oo baalka laisku qarxiyo, haddii hoolka qarax idinkaga diyaariyo, haddaba ummadda Soomaaliyeed ee aniga waxaan idin leeyahay waa Siidey Haaji Maxmanuur ugaaska Dabara ninka sheegto waa Al-Shabaab. Horeyaan idinkugu sheegay, warbixintiina waan hayaa, dukumiintigii laga diyaariyey oo dhanna waan hayaa. Bil walba lacagaha uu diro, EVC Plusyada asagoo ku diray, teleefoonadii ku diray amiirada Al-Shabaab ee Yaaq Baraawa iyo Kanaanaxa joogana waa la ii soo diray, nambaradooda waan hayaa. Hadduu Ilaahay marka waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka iyo cid walba loo geeyay, haddii Siiday maanta jaanas u helo, waa hubaal madaxda qaranka uu isku qarxin lahaa hadduu helo, hadduu jaanas u helo waay. Sababta adduunyadii wuu nacay, cholesterol baa ku dhacay, waxaa ku dhacay sokor baa ku dhacday, dhiigkar baa ku dhacay. Cuquubada ummadda Soomaaliyeed iyo eex uu galay waay, macnaha ummadda ku baabi'iyey. Haddeertan waxyaabaha jira marka aan u soo laabto oo beesha Dabar gaar u ah, ii sheer garays 450 kun Dabare waad imaqlaysaan. Xuseen Badni qorshaha cusub uu degay waxaa waaye, wuxuu wacay gabar asaga walaashiisa dhashay oo yacni muxuu ahaa oo walaasheenii ah, runtii nasiibkeeday qabtaa, Kaamilo Cabdiqaadir Cadow, waddanka Holanda joogta ayuu wacay. Kaamilo Nairobi ay joogtaa. Ujeeddada loogu yeerayna Badni iyo Siidey baa u yeereen. Badni wuxuu iska dhaadhiciyey Inuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay isticmaalo bahasha la yidhaahdo Badni, inuu Bu'aale korsi ka doonto, maadaama beeshii Tekeme iyo beeshii Ugul iyo beeshii Werweed iyo beeshii qiimaha leh Waaqbare oo waxgaradkoodii, hadday noqon lahayn reer Siid, hadday noqon lahayn Biyooley, hadday noqon lahayn reer Awkeerow, hadday noqon lahayn reer Awberkaan, ay go'aan ay ku gaareen inay iska bedelaan, iska horleexiyaan. Go'aankooda uu noqday, wuxuu yidhi: "Kaamila, adiga imaaw, booskaygaan rabaa inaan kuu raadiyo oon ku geliyo." Yaa walaasheena iyadan kolba waa qof wanaagsan way, laakiin assalaamu calaykum wacalaykum assalaam ayay run ka sheegtaa. Assalaamu calaykum wacalaykum. Aniga dee mogtay sideediiba hadala laga bada ma aqaan. Nin walow ninkii siiday hoostiis ku jira inaan runta u sheegayo waa ku qasbanaya. Run bay sheegtaa, waxay run ka sheegtaa assalaamu calaykum wacalaykum assalaam ayay run ka sheegtaa. Waa xaqiiq waaya. Qorshaha marka waxaa waaye beeshii Fare iyo beelihii deegaankaas lahaa ee Tekeme ayaa waxaa la rabaa in kaarto loo dego boos ka deertaanba baadilka bulsho ku joogo. Ayaa wuxuu rabaa Xuseen Badni, asigoo marayo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarka hoosta ugu jiro, ayaa wuxuu go'aansaday inuu Kismaayo iyo Bu'aale ka soo galo, senatarnimo uu ku raadsado. Ya maadaama Diinsoor ay kacday oo Yaaq Baraawe ay kacsan tahay oo Muqdisho shacabkii reer Diinsoor ay kacsan yihiin iyo Baydhabo iyo Cabdiasiisna meel laga mara la waayey, Axmed Madoobe baa la aaday. Ma garata? Ka Daarood ahaan, hooyaday baa Daarood ah, hooyaday baa Maxamuud Saleebaan ah daraaddeed macnaha si fiican dhegeystayaa. Halkaas abtiyeelow meeshaan meelaan galaan waayey, Gurmud qaran baa toosh iga daba qaatay, waa la ii baabi'iyey, ma nooli, iimaankii baa la iga qaaday. Waxaan rabaa buu yidhi halkaas Bu'aal inaan ka soo galo. Xuseen Badniyow, wallaahi waa wakhtigaad dhiman lahayd, waa naftaadii. Reer Bu'aala aqoon uma lihid. Dadka Fara la yidhahdo anay reer ayay ii yihiin, anay i dhaleen. Inaad dib u waraysataa fiicnaan lahayd. Dad waxooda la qaata ma aha intay toosan yihiin mooye. Haddii ay soo jeestaan Farre Farafaaya, hadday soo jeestaan waa la yaqaanaa. Sidoo kale Takame wixiisii, Takame waxa waaye xaqiiqdii wixiisa lama qaato. Wax badan bay soo samreen, wax badan bay dulqaateen. 60 sano maalin qura xilmi aysan arkin. Ma garatay? Xuseen Badniyow, aniga waxaan kugula talinayaa haddii kolba malakulmoodkaaga uu yimidna, Tekemi iyo Farre deegaanadoodii kursi u doonay, orod bax, waxaad keeshid baad leedahay. Walaashay Kaamilo, waxaan rabaa inaan u sheego, walaashay Kaamilo, wakhtigaaga lama joogo. Wakhtigaagii hadda maahan. Adiga wakhti baad leedahay, ma garatay? Haddii la helo shaqo Diinsoor dhexdeedii laga qabanayo oo hay-ad meesha ay timaado, budget haddii ama shidaal, walaashay macaan, oo la gado, yah shidaal iyo waxyaaba dukaan yaroo alaabo ganacsi oo kale iyo shoobani iyo waxaas oo kale waa macquul waayo oo waxaad geli karto. Laakiin maanta wakhtigaaga, walaashay qaaligaa, lama joogo. Bulshadana in lasku dira ma ahan. Adigana kolba haddee Badni waa ma arkin muxuu ahaa abtigaa waay, kheyr Allaha siiyo. Ay Haaji Abaya ku dhashay, qof wanaagsan waay. Abay kuus abay ma arkin muxuu ahaa Xaaji Maxmanuur ayaa ku dhashay, Siiday baa abtigaa ah. Marka waxaa waaye weligaa iyo Allahan hadeed kolba deegaankan hadda inaad matashid aad rabto, waxaa isweydiin mudan Arabow iyo Kurtun iyo Sariiraha iyo Goonkamaada, Huunshale, Raamada Foolaad, waxaa akhbaar ka haysaa dadka meesha ku noolaa, ku noolaan jiray, ku noolaan doono? Wax ma u qabatay? Iskool ma u samaysay? MCH miyaad u furtay? Maxaad u qabatay? Wax isweydiin badan baa jiro. Jaanis fara badan baa kusoo maray. Yah hadde waan ognahay hataa ma arkino gurigii Morgan oo Xamar ku yaalay shidaalan ku siiyey baad tiri Kismaayo waagii la weeraray. Taariikh badan baan hayaa, mar rabo inaan dib ugu laabto. Walaashii qaaliga ah, wakhtigii beenta waa la soo dhaafay, wakhtigii runta ayaan joognaa. Alkii run waa la caddeeyaa. Teeda kale, qof Shariif Sakiin asxaab la ah Koonfur Galbeed waxba kama gooyo. Qof Shariif Sakiin ku xiran oo asxaab la ah, aaminsan, jecel, Koonfur Galbeed waxba kama gooyo, ma garat? Dhinacna waxaa waaye qof argagixisada ninkii ahaa Roobow ayaa taageero aad u ahayd, Kaamiloy. Marna Shariif Sakiin baad taageero aad u tahay ilaa maanta laga joogo. Qalbigaa quruubtaadii waxaa dhex fadhiyo aw Shariif isgoowaad ku haysaa.
Waan ognahay, waan la soconnaa. Kaamilo walaashay macaan, raalli ahaw. Maanta waxgaradkii beesha Tekeme ee rag iyo dumarba leh way diyaarsan yihiin. Dad waxbartay bay leeyihiin, aqoon-yahanay leeyihiin, dhakhaatiir bay leeyihiin, brofesaray leeyihiin, saraakiil ciidan bay leeyihiin. Xaqooda inay qaataan bay rabaan. Wakhtigaaga lama joogo oo Bo'aala gacan kuma jirto oo Arabow oonba looga baaba'ay oo meesha la yidhaahdo maxay ahayd dhulkii weynaayo ilaa iyo Jilib ilaa iyo dhulkaasoo dhan iyo ma arkina dhulkaasoo dhan baa la rabaa. Jilib, degmada Jilib baa la rabaa iyo Qararey iyo meeshii la dhihi jiray Dhaytabaako ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dajuuma iyo Bagadey baa la rabaa in gacanta lagu soo celiyo oo ummaddii deegaankaas deegaanadoodii waa la boobay, waa lagu soo duulay, beerahoodii baa la dhacay si sharci darro ah. Qaab sharciyeysan iyo caqli iyo maskax baa la rabaa in la isticmaalo. Wakhtigaa walaashay lama joogo. Ma aha meeshaan Morgan shahaad laga soo qaado, ma ahan. Insha Allahu tacaalaa haddii hadalkayga meel ka dhac aad u aragtidna iga raalli ahaawo. Khiyaanada ayaa ka daran adiga aad wadid. Waxa haddii aan kaa sheegayo Tekeme inaad khiyaantid iyo Fare inaad khiyaantid oo adiga Diinsor xaggeeda Badni kuu soo wareejiyo oo yacni dhinacaasna yacni muxuu ahaa loo wareejiyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Badni senatarnimo halkaas uu ka soo galo. Arrintaas waa la iska diiday. Badni waa kansar beesha Dabare beerka kaga yaalla waay. Waa la yani waxaa waaye waa wax insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiis waa in laska gooyo waay. Lugta kaga yaalla aan dhahe, beer laguma noolaadee, kansar lugtaa waay. Waa la jaraya insha Allahu tacaala, waa la jaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala baan ugu dhowaanaynaa, waa la jaraya. Aniga kursigayma waxaan u doodo badbaadada beesha Dabare ayaan u dooda. Aniga deegaanadaas oo dulman oo baaba'san inaan badbaadiyo waa iga go'an tahay, waa iga go'an tahay taas ayada insha Allahu tacaala. Marka beesha Dabar waxaan leeyahay deegaanku waa la kala leeyahay. Deegaanadaas hadduu Ilaahay ku roonay Jubbooyinka Dabare runtiina isu sheegnaa fiican. Horeyna waanba sameeyey power sharing, aniga horeyaan u sameeyey power sharing, horeyaan u sameeyey saddex jifo hadduu Ilaahay idmo, saddex jifo oo beesha ka mid ah wixii hadda la hubo, koow iyo labo senator iyo guddoomiye degmo, guddoomiye gobol iyo bahasha la yidhaahdo iyo xildhibaan maamul goboleed Bu'aale Jubbada Hoose ayaa laga soo qaadan doonaa. Saddex jifo meeshaas ay insha Allahu taala waxooda ay ka qaadan doonaan. Hal jifo ayaa qadi doonta. Jifadaas ayadan waxaan ugu talagalnay 12-ka jifo beesha Dabare inay ka dhex muuqdaan dowladdan. Horeyaan ugu qiibinay, waana diyaarinay aqoon-yahan iyo waxgarad iyo ma arkino macallimiin iyo saraakiil intaba waan ka wada hadalnay, waana la diyaariyey. Wax diyaarsan waay. Wixii diyaarsanaa dowladda madax dowladda federaalka waan u gudbinay, Koonfur Galbeedna madaxweynaha waan u gudbinay, dhammaan waa la hayaa dukumentigaas, waa diyaarsan yihiin. Marka insha Allah qof walow oo maantayto iska dhaadhicinayo in bulshada intaas la eg in hal beel yani maxaa kulligeed aysan siyaasad isku dhex arkin, taas waa diidnay. Siyaasaddan 11 jifo hal jifo qadi doonto. Jifadaas ayada ah insha Allahu tacaala waxay mudnaan u yeelan doontaa mar allaale markii xildhibaanadan iyo wasiirka iyo wasiirada la helo ka bacdi hadduu Ilaahay idmo. Beeshaas ayadaa mudnaanta koowaad bay leedahay, ama safiir baa la siin doonaa, ama qunsul baa la siin doonaa, ama agaasime fiican bay qaadan doontaa, ama ma arkina muxuu aha sarkaal ciidan baa la siin doonaa. Jagadeeda waa u diyaar hadduu Ilaahay idmo insha Allah. Dadku aqli iyo maskax in laisku maamulaa loo baahan yahay. Waxaan waxaa waaye waa biiro in la isgaarsiiye waay, ma ahan hal beel keliya, hal beel keliya. Hadda waxaan laga dhaxilaa inaan dullownay oo baaba'nay oo ducafan noqonay oo aqligeena zuulay. Hal beel keliya ayaa saddex jago muhiima isku haysato, magarad, oo haddana damac kale ku sii jiro ya. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa ummadda inaan u sheego Soomaali meel walba ay joogto waa in lagu baraarugaa, waa in loo diyaar garoobaa doorasho insha Allahu tacaala oo dadban, wax walba dadban, xildhibaan dadban, doorasho dadban, wasiir dadban, intiba in loo diyaar garooba loo baahan yahay. Erge dadban, magarad, hoolal dadban, security dadban, intaba waa inaad u diyaar garoobaa insha Allahu tacaala. Marka insha Allah waxaan u malaynayaa Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wacasaa an takrahuu shayan wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiran. Waxaan karaaxsanaynay doorashada dadban, waa kahanaynay, dhib bay nagu ahayd, laakiin wayajcal Allahu fiihi khayran kathiiran ayaan rajaynaynaa. Docdu waa xaggiinii insha Allahu tacaala. Safar muhiim ayaan ku baxay, Dunida daafeed meel ka mid aan joogaa, insha Allahu taala waan iska warari doonaa. Aad iyo aad waad u mahadsan tihiin. Madaxweynahaygii qaaliga ah, saaxiibkaygii mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen baan ugu talagalay barnaamijkan inaan ugu mahad celiyo. Waa hubaal asaga mashquulkiisoo badan. Aawi dhallinyaradii faraha ka fududaa, gacmaha ka fududaa, oo runtii warbaahinta fadhiyey oo agaasimayaasha lahaa? Waad ii jeedaan, waad ii aragtaan. Salaan kalilaab ha laiga gaarsiiyo madaxweynaha, una sheeg waa xildhibaankaagii oo safar soo ah oo xirxiran oo diyaarsan, transit waddamo badan ku soo marayo, kugu soo food leh, kuu soo socdo doorasho dadban iyo erge dadban iyo wax walba oo aad garatay in hadduu Ilaahay kuu roon yahay mar kale inaad wanaajisid, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xariif gaal baa gadaashay taagan, waad ujeedaan baan umalaynayaa. Gaalkan ma aqaan inuu yani qoorta inuu igu dhuftan waan ka baqayaa, ma garan karo, inkastoo meesha meel ay nabad ay tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.